Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan daawadayaal, Ramadaan kariim, kusoo dhawaada warka TV-ga. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay hadalkii kasoo yeeray maxkamadda ICJ. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Kheyre ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulan looga hadlayay saameynta dhaqaale ee COVID-19. Qaar kamida shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxaay ka dhiibteen dacwada badda ee dib loo dhigay. Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ka hadashay xaaladaha COVID-19 ee Somaliland. Intaasi waa qodobada ugu doorkaroona warka. Iminka u diyaargarooba kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.